Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta ku xiran channelkayga, aad umahadsantihiin. Maantana kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan rabnaa muuqaalkan inaan ka hadalno magaalo la yirahdo Alvesta ee ku taalo dalka Sweden. Alvesta waa magaalo Soomaali fara badan ay degan yihiin oo lagu qiyaaso 250 ilaa iyo 300 oo qoys oo Soomaali ah ayaa lagu qiyaasaa inay degan tahay Alvesta. Alvesta waa magaalo oo isku xirka dalka Sweden dhan bartamaha ugu taalo waaye, waayo Alvesta magaaladan waa tareen walba oo dalka Sweden aadaya ayaa mara. Marka Alvesta waa magaalo oo halbowle u ah dalka Sweden. Haddii aad dooneyso inaad ka raacdo tareen oo aad aado dalka Jarmalka, haddii aad rabto inaad aado dalka Denmark, haddii aad kasoo baxayso Stockholm, waa meesha isku xiraysa oo dalka Sweden ayaa la dhihi karaa. Soomaali aad iyo aad u fara badan ayaana meeshan soo degtay, waayo Alvesta waxaa ku yaalo camp oo aad iyo aad u weynaa oo hadda la xiray oo dadka qaxootiga la keeno markii ay wadanka ay imaadaan. Taas ayaana sababtay Soomaali aad u fara badan inay halkaas degaan, maadaama oo migrationka dadka halkaas dejin jiray berigi hore. Magaaladan waa magaalo oo aad u yar markii loo fiiriyo magaalooyinka dalka Sweden, laakiin magaalada yaraanteeda waxaa ku nool qiyaas ahaan taqriiban dad gaarayo 8000 oo qofood markii laisku daro jumladooda kulligood. Laakiin magaaladan waxaa cajiib ah, waxay leedahay 600 oo shirkadood oo kala duwan. Marka loo fiiriyo dadka degan iyo inta shirkad ku taalo magaaladan, waa wax oo aad iyo aad cajiib u ah magaaladan. Taas ayaa sababaysa in ay magaalooyinka oo nawaaxigeeda ay usoo shaqo tagaan, sida magaalada la yirahda Växjö, magaalada la yirahda Värnamo iyo Vetlanda oo kulligood u dhow magaaladan. Marka magaaladan waa magaalo loo soo shaqo tago, iyadoo weliba aad u yar, maadaama waxaas oo dhanna waxaa u sababayo xagga infrastructureka iyo wadooyinka magaalada gelaya ayaa aad iyo aad u fara badan. Waxaa kalooto oo iyadana meesha aanan ka maqnayn magaaladan, haddii aad degan tahay magaalada banaankeeda oo aad usoo shaqo tegayso, waxaa kuu sahlaya inaad timaado. Waxay leedahay tariin ayay leedahay, waxay leedahay bas ayay leedahay. Haddii aad gaari oo private aad wadatana, wadadeeda waa wado oo maxaa la yirahdaa aad iyo aad u fiican, oo xataa xawaaraheeda wadadeeda waa 100 ayaa gaariga speedki limitkiisa u yahay. Marka maadaama magaaladan infrastructureka ee aad iyo aad ugu horumartay, mar walbana dadka Soomaalida aan ku dhiirigeliyo oo aan dhaho: "War wadankeena aan dhisano, wadanka aan infrastructureka iyo waxyaabahaas aan xooga saarno," waayo wax walbo biniaadanka waxa u sahlayo mar haddii infrastructureka la sameeyo oo magaalada la dhiso, wax walba waxay hoos imaanayaan infrastructureka. Soomaalida markii aan aragno, anaga waxaan xooga saarnaa oo keliya meel walba inaan dhisno. Haddii aan Somaliland space oo lagu neefsado ama biniaadanka uu ku nafiso ma loo sameynayo. Hadda magaalada saad ujeeda dartan kamerada sida usoo qabanayso, meeshaas lagtaas iyo meelahaas cagaarkaas aad ujeedid, meelo waxaa jiro aan la ogoleyn in layska dhiso oo keliya, waayo waxaa lagu talagalay inay ummadda ay ku tagto, ay ku nafista ayaa lagu talagalay, ee dadka ay ku nastaan meesha. Waayo haddii aad meel walba aad dhisto, dee dadkii caruurtii meel ay ku ciyaaraan ay rabaan, caruurtii meel ay kusoo socdaan ay rabaan. Biniaadanka wuxuu rabaa markuu guriga ku daalo ama oo meel uu maxaa oo isku buuqoo kale, wuxuu rabaa meel oo jawi ku qaatuu rabaa uu fadhiisto. Laakiin haddii aad tiraahdo, sida hadda tusaale ahaan magaalada la yirahdo Nairobi, ay gaar ahaan xaafadda la yirahdo Islii, Soomaali fara badan ayaa guri ka dhisata, laakiin waxaad moodaa magaaladaas inaanan loo habayninba dadka. Waxaa saas loo xataa xabsida xataa saas looma dhiso, waayo meel bini'aadan uu istaagi karo kuma taala Islii. Qolkaaga aad jiifanaysa markaad kasoo baxdo, waxaad toos u gelaysaa oo keliya laamigaa toos u gelaysaa. Meel aad ku nasan karto Ilaahay abuurta malaha. Taas caruurta meel ay ku ciyaarayaan malahan, meel ay banooni iyo waxaas ay ku waxyaan iskaba daabo. Meel walbo, space walbo soo baxa, waxaa dukaana laga taagay. Marka taas marka aniga maxaa aa noo qontaysan? Magaalada marka la dhisayo, aas-aaskeeda marka kowda la bilaabayo ayaa magaalada loo diyaariyaa inay magaalo casri noqoto. Laakiin haddii meel walba la iska dhiso, magaalada aad iyo aad ay xumaanaysaa. Hadda videogan saad ujeedaa meelahaas hadeertaan qof fadhiisanaysa xataa malahan, laakiin waa planka ayay ku jirtaa meeshan. Dad hadday soo bataan ee dad badan ay meeshan soo degaan, meel ay ku nafisaan ay rabaan. Kuraastan ujeedaan meeshan banaan Waxaa lagu talagala markii aad, maxaa la jawi fiican qaadanayso, inaad intaad timaado aad iska fadhiisato oo aad lagtaas iska daawato, biyahaas iyo hirkaas, maxaa la dhahaa, qabowgaas kugu dhaco, adiga dhan, maxaa la dhahaa, jawi kaleta aad gasho. Laakiin haddii lagu yirahdo, ka waran wax walbo natural ah ha lagaa xiro, meelihii aad ku neefsan lahayd iyo everything, haddii lagu yirahda, maxaa la dhahaa, guri leh lagugu soo koobo leh. Dee wadankan sharci ka jiro waxaa jira Sweden oo xataa qofka markii la xiro, xataa uu xabsi gala, xataa hawada lagama qarin karo 24 saac ka badan lagama qarin karo. Qofka hadduu maalin ku jiro uu habeen ku jiro, maalinta kale waa in banaanka loo soo saaraa, adiga oo banaanka jooga, adiga ugu yaraan 3 saacadood inuu hawo qaato waayo. Laakiin Soomaaliya iska daa dad xabsi ku jiro, dadkii caadiga ahay oo biniaadankii caadiga ahay ayaaba hawada iska qariyaba. Waad ujeedaa meeshaan jawigaanse u degan yahay. Marka badanaa aniga fiidiyoosheena waxaan xooga saarnaa, war real estateka dadka dhisayo u sameeya dadka meel ay ku nafisaan, meelo ay ku nastaan, meelo plan sameeya. Ha iska sameynina sida aad lacagta ku sameyn laheedeen oo keliya leh ha ku fikirina. Soomaalida badankeed markii ay meel dhisayaan, waxaa kaloo xooga la saaraa oo keliya, war meeqa lacaga meeshaan iga soo gelaysa aniga, meeqa lacag ayaan meesha aan ka samayn karaa, meeqa guri ayaan meeshaan ka taagi karaa. Laguma fikiraya war qofkan guriga degayo siduu macnaha dee wax entertainmentigiisa lagama fikiro. Taasna waa waxyaabaha qaarkood oo aana aad u fiicnaan waay oo dadka dhibaatada u keena waay. Waayo Soomaalida meel badan ee degtaba waxaad arkaysaa, war maqasin yar oo 2 mitir ah waxaa lagu leeyahay $300, $400. Mall dhanaad tegeysaa ama carwaad tegeysaa, meel suuli xataa ma lahan. Suuliga waxaa waaye meel mallka dhana waxaa laga yaabaa inuu hal suuli leeyahay laga yaabaa. Marka aas-aaska iyo waxyaabaha natureka iyo waa ujeedaan haddeertaan meelahan oo dhan waxaa waaye waa meelo reserved ah waaye oo dowladda ay ugu tala gashay dadka inay ku nafisaan, ay ku nastaan. Marka badanaa waxaan Soomaalida aan ku dhiirigelinaa, war yaanan meel walba yaan la iska dhisin. Waxyaabaha qaarkood, maxaa la yirahdaa, ha laga fikiro, yaanan macnaha dee lagu ciyaarin, maxaa la yirahdaa, natureka iyo maxaa la infrastructureka. Magaalada Muqdisho hadda markaad tagto waxaad arkaysaa waddo Tariin maanta haddii la yirahdo hala dhiso, lagama dhisi karo, waayo meel la marinayo ma leh, space u banaan ma lahan. Haddii la rabo in meel dabdamis la dhiso, meel laga dhisi karo ma lahan. Marka dowladdii xataa dhibaatada jirta hadda waa arkaysa, qabuuraa lasoo fogaa lagu leeyahay. Qabuuraa lasoo fogaayo waxaa keenayo space ma lahan, dhulkii dadkii meelay istaagaan ma lahan, meel walba ninaa dhistay. Marka fadlan ayaa la joojiyo meelaha la iska wada dhisayo iyo guryaha la isku, maxaa la yirahdaa, aad iyo aad la iskugu cakirayo. Marka horeeta planka hala diyaariyo. Magaaladan waxaa kaleeto ee caan ay ku tahay in oo laga guro, maxaa la yirahdaa, geedaha alwaaxda laga sameeyo. Wadankan Sweden waa wadan aad iyo aad u weyn. Waxaa la qiyaasaa inuu yahay wadanka shanaad ee ugu weyn qaaradda Yurub. Wadanka afarta wadan ugu weyn oo Sweden ka weyn waa wadanka Ruushka, Faransa, Spain iyo wadanka la yirahdo Ukraine. Sweden waxay soo gelaysaa marka nambarka shanaad ayay soo gelaysaa. Laakiin dad haddii la yirahdo, laakiin Sweden xataa Soomaali xataa dadkuma dhamo. Geedahan waxaa loo isticmaalaa badanka waxyaabay ka sameeyaan oo sidii kuraasaha loo isticmaalaa, xaanshaha laga sameeya, warqadaha wax lagu qoro. Waxaa kaleeto ay u sameeyaan hataa wadanka dibadiisa loo dhoofiya. Waayo geedahan lacag badan ayay, geedaha waa lacag. Laakiin geedaha wadankan la guraayo, geedka sida ujeedaan, geedka marka la guro oo la dhoofiyo, geedka jiridda lama jaraayo. Geedka waxaa laga jarayaa qaybta kor bisa laga jarayaa, hoosta jiridda waa la dhaafaya si uu geedku beri inta usoo baxo oo mar kale iyo nolol kaleeto uu sii sameeyo ayaa loo dhaafaya. Marka wadankan waa ujeedaan, asaga dhanba wadankan waa geeda miiran waaye. Geedahaas marka qof inta iska soo baxo misaar inta iska soo qaato iskama guri kara geedkaas, waayo sharuuc iyo wuxuu leeyahay iyo nidaam ayuu leeyahay. Geed walba intaad iska soo qaadato adiga baangadaada iskama guri kartid. Marka waxyaabaha aan u baahannahay oo inaan ku dadaalno xagga environmentalka, inaan ku dadaalno oo aan dhowrno ayaa loo baahan yahay Soomaaliyay. Haddana haddaa videogeena intaan soo gaartay, tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddaa intaan nala soo gaartay, fadlan like iyo subscribe-ka noo saar. Aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.